Sameeyeen dadkii Soomaaliyeed isku soo bax, waxa ayna sameeyeen naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in hal shay caddeeyo. 13-kii dhalinyaro waxay noo sameeyeen waxa weeye naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, SYC aan dhaho, SYL maahayn, SYC bay noo sameeyeen, Somali Youth Club. Sidaasi daraaddeed 13-kii dhalinyaro dhaqdhaqaaqaas quruxda badan ayay keeneen. Haddaba markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, lana dhisay Qaramadii Midoobay oo ay meesha ka baxday League of Nations, ayaa waxaa soo baxday in la sameeyo Qaramadii Midoobay, lagana hadlo aya ka talinta dadyowgii.
Ee sannadahan dambe dhibaatada ku hayday magaalooyinkii lagula dagaalamay ayay ka mid tahay magaaladan caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay ciidamadii qalabka siday ee ka difaacay, ee ilaaliyey, ee dhowray, ee ilal aana u taagan inay dhowraan oo ilaaliyaan amnigana sugaan, waxaan leenahay ajar badan Allaha idin siiya. Mudane Ra'iisul Wasaare, Waljamaaca waxayna ku bixiyeen dhiig badan iyo dhaqaalo badan iyo naftoodii ayay ku bixiyeen. Waxaana la ogyahay xornimadu waxay ku timid bibadli lmahjati walmaal, madax la gooyo iyo maal la bixiyay ku timid. Waxa weeye dhiig daatay iyo dhaqaalo loo huray ayay ku timid. Waxay u hureen Ahlu Sunna Waljamaaca naftoodii ayay u hureen. Waxaad ogtihiin magaaladan buuro waxaa ku yaalla ay ku aasan yihiin khawaarijtii ayaa ku yaalla oo la yaqaano macluum ah. Waxaan leenahay ciidamadii qalabka siday alal aanana qalabka sida, qolo waa bogaajinayaa, qolona waan u bishaaraynayaa, qolona waa u tacsiyeynayaa. Qolo waa bogaajinayaao intii ku shahiiday waa bogaajinayaa. Waxaan ku bogaajinayaa nicmada ay dabaasheen oo jannadii Ilaahay ah, waayo la dagaalanka argagixisadaas iyo khawaarijtaas annaku u ballan qaadin mayna, ajarkeeda Ilaaha u ballan qaaday, rasuulkuna waa ku bishaareeyey. Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu buu yidhi. Waxaa geedda jannada iska leho harsanaya qofkii khawaarijtu dilaan ama dila asagu buu yidhi. Marka qofkii dilay ama ay dileen, mar haddii sidaas nebigu ugu bishaareeyey, waa bishaaro, waa u bishaaraynaynaa kuwa nool, ama ha noqdeen ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ku wada hadeer, ama ha noqdeen ciidamada Galmudug, ama ha noqdeen ciidamadii faray markii hore in lala dagaalami karaba faray oo ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ahaayeen. Marka kuwii dhintay nicmada ay dabaasheenaan ku bogaajinaya, kuwa noolna waxaan ugu bishaaraynayaa, u bishaareeye yidhi: duubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Qofkii ay dilaan khawaarijtu ama dila ayakaa janno iska lahaa layidhi. Xadiid kaloo Bukhaariyana wuxuu ku yidhi: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum buu yidhi. Meel kastood ku aragtaan ku dila buu yidhi. Ayna lafdigaasi waa min alfaad alcumuum, alfaadda aan wax ka tegin bay ka mid tahay. Marka meeshaad ku aragta ku dil weeye, ama xilli ha noqoto ama xaram ha noqoto. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum buu yidhi. Waxaan leenaha marka kuwa nool oo la shahiidaha ee la dagaalamaya, bishaaradaasaad idinkuna leedihiin. Kuwii shuhadada ahay oo shahiiday ahalkoodiina iyo qaraabadoodiina waan u tacsiyeynahayaa. Waxaan leenahay ajar badan Allaha idin siiyo.
Bedel khayr badan oo barako badanna Allah idinkugu bedela baan leenahay. Waxaan ognahay la dagaalanka lala dagaalamo khawaarijta inay tahay waajib farducayn ah. Marka waxay guteen waajibkiibay guteen, qof walboo nagamidana sidaasaa laga rabaa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan ognahay Ahlusunna Waljamaaca waxay aad iyo aad uga qayb qaadatay sidii loo heli lahaa Galmudug mid ah, Galmudug macno leh, Galmudug muuna leh, Galmudug maqaamkeedii timaadda caasimadda u ahayd. Door xoog lebay ka qaadatay. Doorkiina wuxuu dhalay maanta in Galmudug degan tahay caasimaddeedii, inay degan tahay oo Galmudug ku midaysan tahay ayay dhashay. Dadaal barakale buu ahaa, dadaal baraka leh oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre hortooda lagu saxiixay Villa Soomaaliya. Markaa ka bacdina loo soo hoggaamiyey caasimadda Galmudug. Maalintii iyo maanta inta ka dhaxaydana mashxaradda dhexdooda ay ka dhacayso oo loo mashxaradayo midnimadii Galmudug. Waxaan leenahay marka dadaalkii dheeraadka ahaa wuu miro dhalay. Wax yar haba ka dhimanaadeen oo wax yaroo kala sheegashahay Galmudug dhexdooda iyo ha ka jireen, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta maalintii la wada tiri lahay baa la joogaa. Maalintii waxaan hal meel aan tilmaansa lahayn baa la joogaa. Maalintii midnimada baa la joogaa. Waxaan leenahay waxaan u midoobaynaa shacabkeennaan u midoobaynaa, horumarkiisaan u midoobaynaa, midho dhalinta himigooda iyo higsigooda aan ka miro dhalinno wanaagga ay higsanahayaan ayaan u midoobaynaa. Maanta waxaan leenahay Galmudug meel kastay joogto, sida hadda ra'iisul wasaaruhu cagta uu soo mariyey oo saacadahan xalay ugu dhex dheelmanayay waddooyinka Galmudug gobol ka mida oo ku dheelmanayo ku socday, waxay ku tusinaysaa Galmudug hore u socota, Galmudug nabad ah, Galmudug hor maraysa ayay ku tusinaysaa. Waxaan halkan ra'iisul wasaaraha hortiisa aan uga caddaynahayaa bulshada Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya gogashii Galmudug cusub lagu dhisi lahaa caasimadda Dhuusamareeba ayay taallaa. Galmudug cusub, Galmudugta aan anigu sheegayo waa Galmudug muwaafaqo leh, waa Galmudug dowladda federaalka aan caasi ku ahayn, waa Galmudug midnimo rabta, waa Galmudug mid ah. Waxa weeye weligeyna waan dhihi jiray hala midoobaan dhihi jira mar walba cadowga khawaarijtaa loo midoobo. Midnimadu waa abaabtooda, iskhilaafkuna waa roobkooda. Waayo Ilaahay rasuulkiisaa sheegay oo yidhi yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas buu xadiidkii saxiix Muslimka ku yidhi. Nimankan khawaarijtaa waxay bulaalaan oo ay barakoodaan markii dadka kale iskhilaafaanay barakoodaan, markay iswaafaqaanna abaaraa ku dhacdo waa baaba'aan. Marka aan baabi'inna khawaarijta mar walba intaasaan la qayliyahay anigu. Aanu midowno maamulkii Galmudug, maamulladii kale, dowladdii federaalka ahayd oo maamulladoo dhan matalaysay, aanu wada midowno oo hal meel ka boqon goyno kulligeen.
Baaba'ahayaane. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, gogashii Galmudug cusub lagu dhisin lahaa waxay taallaa caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay oo aan hortaada ka caddaynahayaa, caasimadda Galmudug si ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala gedisan Galmudug, waxaa diyaar ay u tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya hay-adahooda amniga dhammaan ay ka howlgalaan. Waa in halkan la dhigaa gogashii turxaan bixinta lagu turxaan bixinaayey bulshada qaybaheeda kala gedisan waxa ay kala tirsanayaan, ayakoo isu daaweysanna ay Galmudug cusub garbaheeda istaagaan oo midnimadoodu ay muuqato, macnahoodii uu soo baxo, ayadoo ay yacni hagahayaan maamul goboleedyadu waa carruurtii, dowladduna waa aabbihii. Ayadoo dowladda Federaalka Soomaaliya hagaysa, waa inay u istaagaan Galmudugoo dhammaystirani ka faa'iidaysiga ay ka faa'iidaysanayaan garab istaagga dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay bulshadeenna qaybaheeda kala gedisan, bahda Soomaaliyeed oo dhan, hambalya hambalya ayaan leenahaa leyladan sharafta badan leh. Aad iyo aad ugu mahad celinahayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee habeenadan iyo maalmahan wakhtigiisa ku bixiyey sidii Galmudug ay looga yeeli lahaa, laysuna waafajin lahaa maamul yacni cur wanaagsan oo.
Kii uu matelayay la laabayo. Marka Talyaanigii maamulaha ahaa oo United Nationka iyo dowladda Talyaanigaba wakiilka ka ahaa, 10 saac ama 4tii galabnimuu ka dhoofay Muqdisho bishii 30kii Juun 1960kii. 12kii markay saacaddu gaadhay, waxaa dhacday agreementkii ay kala seexdeen United Nationka iyo Talyaanigu oo 10kii ku ekaatay halkaa. Waxaa la dhacday iyana ammaanadii United Nationku isa siiyeen ay Soomaaliya xilkeeda ku aqbaleen. 12kii markaa markay miri dhaaftay, Guddoomiyihii baarlimanka Aadan Cabdulle waxaa la yidhaahdaa dastuurku odhanayo oo markaa qabyo ahaayoo la hayay, awoodda madaxweynaha waxaa le ra'iisal baarlimanka haddaan madaxweynuhu xilkiisa qaban karayn. Markaa madaxweyne maba jiroba, markaa ka soo qaado inuu yahay midaan xilka qaban karayn oo kale. Aadan Cabdulle oo markaa ra'iisal baarlimankii ahaa, afhayeenkii baarlimanka ahaa, baa ku dhawaaqay xornimo 12-kii markay miri dhaaftay, 30-kii Juun markay miri dhaaftay ku dhawaaqay xornimadii koonfureed. Daqiiqado yar kadib Aadan Cabdulle wuxuu ku dhawaaqay oo matalayay madaxweynihii oo markaa maqan in israacii buu ku dhawaaqay koonfur iyo waqooyi, oo xildhibaanadii labada aqol oo markaa sidaa ku midoobayna ay ku oggolaadeen ama ku abruuf gareeyeen sacabtun iyo istaag. Saasuu ku dhammaaday markaa israacii. Ha inoo dambe hadda ha dambayso qawaaninta iyo waxaynkaasi. Aniga inta laysiiyey waa intaasaan ka baxaya oo salaamadii.
Aad u mahadsan yahay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jaamac Yare, isla markaana taariikh si kooban noogu sheekeynayay. Waxaan jeclahay inaan haddana ku soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda. Munaasabadahan quruxda badan waa munaasabadan 1-da Luuliyo, midda hadda dhacday aad daawanaysaan caawa, midda sidoo kale ee dhacday 26-ka Juuni aad soo daawateen, iyo midda beri hadduu Alla idmo aan daawan doonno insha Allah subax. Guddoomiyaha guddigaasi waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta iyo madaxda ka soo qayb gashay, saraakiisha ciidanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, caawa waxaan halkan u fadhinaa oo xusaynaa maalin iyo habeen taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed inta ku dhalatay khariiradda Soomaaliya iyo bannaankeeda labadaba ku suntan oo miisaan weyn u leh, oo ah markii ay xoroobeen, sida ay taariikhyahanadu sheegeen ama aynu kulligeen ognahay, gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ay xornimadoodii heleen, isla markaana labadii gobol ee waqooyiga koonfur ay midoobeen. Caawa oo kale, mudane madaxweyne, sida uu sheegay taariikhyahankii Jenaraal Jaamac ee ugu dambeeyey, saacadahan oo kale waxaa fiisha gobeerna taagnaa dad Soomaaliyeed oo fara badan oo faraxsan oo sugaya daqiiqad daqiiqad inay ogaadaan inay noqdaan dad xor ah oo ka xora gumayste oo taladoodu u soo noqotay oo yeelan doona madax Soomaaliyeed oo aayahooda ka talisa. Mudane madaxweyne, guddiga qabanqaabada u ahaa sanadkan waxaanu go'aansannay inaannu weynayno xuska maalmaha xorriyadda, waxaana wiiggii ugu dambeeyey la sameeyey howlo badan, abaabul badan, wacyigelin badan oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo aanu ku dhiirigelinay inay sameeyaan, iyaguna diyaar u ahaayeen. Waxaa caawa xaflado ka socdaan dhammaan gobollada dalka, magaalo madaxyada maamul goboleedyada oo qaarkood ra'iisul wasaarihii hadda khadka live ugu jiro tiifiyada qaranka, iyo sidoo kale in ka badan 40 safaaradood oo adduunka ayaa caawa casha ka socotaa. Madaxda dalalka ay safaaraduhu joogaan lagu qaabilayaa, casho lagu siinayaa, looga warramayaa horumarka iyo dowladnimada adkaata ee Soomaaliya ka jirta. Waxaa laga xusayaa boqolaal magaalo oo ay joogaan dad Soomaaliyeed oo qurba jooga oo caawa xusaya munaasabaddan.
Waxaanu u ballaadhinay, mudane madaxweyne, oo u go'aansannay inaannu sanad guurada 59aad ballaadhinno. Sidaan sheegay, habeenkaas dadka Soomaaliyeed waxay qabeen rajo, rajo weyn bay qabeen. Iyadoo aan aaminsanahay ama sida taariikhdu ay sheegayso, habeenkaas oo hadda 59 sano laga joogo, dadka Soomaaliyeed inkastay gumayste ka soo baxeen, haddana waxaa laga yaabaa in noloshoodu maanta ka fiicnay. Malnutritionka carruurta nafaqadarradu haysaa ay ka yarayd ta maanta ay hayso. Waxaa laga yaabaa in midnimada iyo wadajirka jiray uu ka badnaa ka maanta jira. Rajada dawladnimada iyo ku kalsoonida dawladnimada ee jirtay ay ka badnayd ta maanta jirtaa. Intaas iyo 30 sano ku dhowaad inaan isdilaynay oo aynu dalkeenna burburinay marka laysku daro, waxaa muuqanaysa inay jirtay hoggaan xumo, inay madaxdii Soomaaliyeed ee wakhtigaa xilka soo bilowday ilaa maanta 59 sano laga joogo wax ka khaldameen. Waayo, ummad kasta waxaa hagta madaxa. Dal kasta oo horumar gaadhay, dal kasta oo isbeddelay oo aynu waddamada hoggaamiyeyaal helay aad u fiican ay ka mid yihiin la wada xasuusto, way badan yihiin. Hindiya hoggaamiyaa u soo baxoo beddelay. Waddanka Maleeshiya hoggaamiya u soo baxay oo beddelay. Waddamada adduunka, China hoggaamiyaa u soo baxay oo beddelay. Siyaasiyiin vision leh oo xoog leh iyo shacabkii oo la socda ayaa beddelay. Weynaynta maalintaas caawo halkan aan fadhino, ku dhowaad 1000 qof fadhido, kumaa kun kale ayaa diyaar u ah, mudan madaxweyne, inay berri subaxii damaashaad sameeyaan, meelo badan oo caasimaddaa ka sameeyaan, meelo badan oo gobolladaa ka sameeyaan. Markaa waxaanu midayno, isku daynay inaannu quluubta dadka Soomaaliyeed hagno, midayno, rajo tusno sidii tii 60kii oo kale. Waxaan filayaa dawladda hadda aad, mudane madaxweyne, noogu tahay madaxweynaha, anoo aaminsan inay wax badanna qabatay, tiim fiicanna haysato, inaad caawa halkan ka sheegi doonto vision la higsado oo inta inoo hadhay Wax weyn oo rajaah lagu gaadhayo oo aan hubo in lagu gaadhayo markaan fiiriyo qorshayaasha degan iyo sida dawladdu ugu diyaarsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiso nabad iyo nolol. Waa mahadsantii, mudan madaxweyne.
Aad buu u mahadsan yahay Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska Soomaaliya, oo ahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada. Waxaan haddana jeclahay inaan u yeeroon ku soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariiso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, xubnaha Golaha Wasiirada, taliyayaasha, xildhibaanada sharafta leh Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare, dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha halkan ka soo qayb galay, bahda fanka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, caawa hadal ma harin. Fanka iyo suugaantana si wanaagsan bay wixii murti noogu soo jeediyeen halkan ku saabsan taariikhda Soomaaliya iyo 59 sano ka hor xornimadii Soomaaliya ay qaadatay, ha noqoto tii koonfurta iyo tii midnimada waqooyi iyo koonfur. Siduu Wasiir Maarey u sheegay, mudane madaxweyne, waxaa muuqatay fafaale, waxaa muuqatay rajo. Muddo 2 sano iyo bara waxaan arkaynay shacab iyo dowladda wada socda. Waxaan arkaynay munaasabadda fantasiyaha usbuucan inuu aad uga duwanaa kuwii hore. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan si gaara uga wada mahadceliyo, gaar ahaan kuwa caasimadda oo runtii muujiyey wadaninimo, wadan jaceyl, midnimo iyo in Soomaaliya ay tahay dad sharaf iyo karaamo leh, taariikhdooda horena soo noqotay. Intaas ka sokow, mudane madaxweyne, waxaa kaloo jiray runtii dhallinyarada meel walbay joogaan caalamka iyo gudahaba inay si hagar la'aana u wada faysteynayeen una muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin dowladnimada muuqata ee fafaalaha socda 59-ka sano la jirsaday, annagoo rajaynayna sanadka dambe lixdamaadkana in munaasabadahan iyo ka weynba la samayn doono. Intaas waxaa kaloo noo sii dheeraa, mudane madaxweyne, wacyigelin ballaaran oo caasimadda laga sameeyey bulshada iyo qeybaheeda kala duwan oo aad iyo aad aad moodayso in ay soomaalinimadu dhaqaaqday, socotay. Intaasna waxay ku timid waxay tahay waa rajada ay madaxdooda iyo dowladdooda ka qabaan. Waxaan rajaynaynaa oon leenahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyed meel walba joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyed meel walba joogana in sanadkan sanadkiisaan ku gaarno ciid wanaagsan, midnimo, wadajir iyo Soomaaliya oo runtii sii socoto. Waa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Waxaan kusii dhownahay qaybihii dambe ee munaasabadda. Waxaa noo haray khudbado kooban. Waxaan idin xasuusinayaa martida ku sugan goobta munaasabaddu ay ka dhacayso in waktigii calansaarka markii la gaaro aan isa siino fursad, dabcan calanka lagu saaro oo madaxweynuhu ku qaato salaanta, iyadoo dabaaldegyadu ay sii dheeraan doonaan insha Allah, ay xigi doonaan dabaaldegyadii bolerada, kadibna ay ku xigi doonaan ilaa beri subax dabaaldegyadooda insha Allah. Waxaa sharafi ah markan inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, si khudbaddiisa ama kelmaddiisa kadib isna uu ugu soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirada iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan, munaasabadan ka soo qayb gashay ee 1-da Julaay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan hadallada iyo khudbooyinka ku aadan waxaa shacabka Soomaaliyeed u jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ka hor waxaan rabaa in dhowr su'aalood aan isweydiinno. Sida la ogyahay, bulsho walboo lasoo gumaystay, gumaysiga markay ka baxaan waxay isweydiiyaan munaasabadaha markay xusayaan: maxaa la soo kordhiyey? Maxaa isbeddelaa la sameeyey? Ma isbeddel dhinaca dhaqaalaha la sameeyey? Ma isbeddel dhinaca bulshadaa la sameeyey? Ma isbeddel dhinaca aqoontaa la sameeyey? Maxaa la sameeyey? Su'aashaasaa la isweydiiyaa. Waxay la tahay bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, su'aashaas inay isweydiiyaan. Haddii dhaliili ay jirtana, 59 sano kadib haddii dhaliil ay jirto, dhaliishaas waxaa ka raadisaa meesha adiga aa kaga jirtid. Haddii horumar uu jirana, horumarkaasi meesha adiga aa kaga jirtid ka raadi. Waxay la tahay mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac maskaxiyan furan marka la barbar dhigo bulshooyinka kale oo caalamka ka jira. Waxay la tahay haddii runtii loo daayo fikirkooda iyo caqligooda iyo xooggooda, aan faragelin lagu samayn, waa dad awooda inay si deg dega u soo kabtaan. Waxaan aaminsanahay su'aasha ah meeshaa kaga jirtid guusha iyo guuldarrada isweydii, kelmaddaasi inay munaasabaddan ku habboon tahay. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Hobollada Waaberi oo ah hooyada fanka Soomaaliyeed, kooxda Horseed ee fanaaniinta Horseed, marti sharafta guud ahaan, waxaan iloobay guddiga qabanqaabada, kooxda bambeyda iyo bahda saxaafadda, marti sharafta guud ahaan ee na daawanaysa iyo dadka halkan jooga kulli, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad leh, Ilaahaygii halkan isugu kaay keenay caawa oo noo suurtageliyey in munaasabaddan quruxda badan oo sharafta leh ee taariikhiga ah aan u dabaaldegno sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xorriyaddii ay ka qaateen dowladda Talyaaniga iyo midowga gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay ku midoobeen hal dowlad, hal qaran, hal calan. Waa maalintii beesha caalamku ay qireen Soomaaliya inay tahay qaran calan leh, dowlad leh. Waa maalintii dhibkii aan soo marnay, halgankii dheeraa, ay dhacday dhimasho badan, dadkii xorroonka ahaa dhaawac fara badan, dhaqaalo badan uu ku lumay. Waa maalintii miraheedii ee ummadda Soomaaliyeed ay gurteen.
Iyo guud ahaan dadkii halgamayaasha ahaa, Allah u naxariisto kulli intii soo halgantay oo naftooda u soo hurtay oo dhaqaalo ku bixisay, weliba khaasatan dumarka oo dahabkooda u iibiyey, iyo qof kasta oo dhib u soo maray ee ay ku jiraan kuwo badan oo loo xirxiray. Yaa halgankan dheeraa oo qaatay 17 sano iyo ka badan, maxay ahayd visionkoodu, aragtidoodu maxay ahayd? Halgamayaashaas caawa laga hadlay oo naftooda u soo huray, hadday ahaayeen kuwii waqooyi, gobollada waqooyi, iyo hadday ahaayeen halgamayaashii halyeeyadii gobollada koonfureed, waxay ka midaysnaayeen dhowr arrimood. Waxay ka midaysnaayeen gumaysi diid, waxay ka midaysnaayeen gunnimo diid, waxay ka midaysnaayeen quursi diid. In qofka Soomaaliyeed uu oggolaado in laga sarreeyo, in dowladihii Yurub ee ku heshiiyey inay Afrika yimaadaan, bacdama ay midaysnaayeen iyagu ay ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan, oo ay muujiyaan inay ka sarreeyaan ummadaha Afrikaanka ay u yimaadeen. Waxaa diiday halyeeyadeennii, waxaa diiday halgamayaasheennii ayaa diiday, waxaana mideeyey kuwii gobollada waqooyi ee waddaniyiinta ahaa iyo kuwii gobollada koonfureed ee waddaniyiinta ahaa. Waxaa mideeyey inay diideen gunnimo, inay yidhaahdeen Soomaali gun ma aha, waa gob Soomaali. Qof kasta meel kasta ha ka yimaado, igama sarreeyo, waa la simanahay. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ee leedahay, oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto, oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo. Awoodda midnimada marka, awoodda midnimadu wax sahlan ma aha. Midnimadu waa awood urursan weeye, waa xoog. Midnimadu waa difaac aan dadka loo soo gudbi karin, aanan lagu dhibaatayn karin. Ummaddu hadday midaysan tahay, inta badan ummadaha burburaha iyo dalalka burburaha ma aha waxaa burburiyey in lagu soo duulay. Waa dhacdaa in laisku soo duulo oo si qaawan ee laisu xoog sheegto, waa dhacdaa, laakiin inta badan waddamada iyo ummadaha adduunka waxaa lagu burburiyaa gudaheeda laga burburiyaa. Waxaa loo helaa dad ka soo horjeeda ama u shaqeeya ummado dibadeed u shaqeeya. Marka midnimadu waxa weeye aaladda ugu horraysa oo awood dibadeed kaa difaacaysa. Marka ururadii halgamayaasha ahaa oo ay ka mid ahaayeen SYL oo xooggeedu koonfur ahaa laakiin meel walba gaartay oo ay Soomaali joogto, iyo SNL oo ahaa xisbigii ugu weynaa oo maxaan ku idhaahdaa gumaysidiidka ahaa ee waqooyi ka dhisnaa, iyo USP iyo maxaan ku idhaahdaa NUF, oo saddexduba waxay ka dhisnaayeen waqooyi oo waxay la dagaalayeen gumaysiga. Maxaa lagu hayaa marka midnimadaas iyo xooggaas la ururiyey? Waxaa ay go'aan ku qaateen inay ku hayaan kala dambayn iyo nidaam. Maxaa yeelay markii la yidhi xisbi, xisbigu waa inuu lahaado kala dambayn iyo nidaam, dadka u sheega oo ku baraarujiya ujeeddooyinka ama purposeka ay u dagaalayaan, oo ahaa inay ahayd inaysan Soomaali quursi oggolaanaynin, Soomaali inaysan gumaysi oggolayn. Waxay ahayd aaladda ama ujeeddooyinka ay dadka shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan ay ku baraarujiyaan kala dambayn iyo nidaam. Waxaa intaas dheer inay ahayd xisbiyadaas oo dhan iyo halgamayaashii Soomaaliya soo maray oo aan sheegay xisbiyadaas magacyadoodu inay ka shaqaynayeen waxa la yidhahdo dan guud iyo dan wadaag, oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay qaran hesho, inay ummadda Soomaaliyeed hesho gobonnimo ay ku noolaadaan ubadkooda iyo jiilka soo socda. Taasaa midaysay, dantaas guud ayaa midaysay. Waxa kale oo ahaa oo u shaqeeyey ay uga guulaysteen gumaysigii soo jireenka ahaa oo doonayay muddo dheer inuu Soomaaliya ku hayo isticmaarka, waxay ahaayeen dad tala wadaaga, dad tala wadaaga oo tala wadaaggaas soo gaartay ilaa markii ugu dambaysay oo 59 sano maalintii calanka la saaray oo ay xoroobeen oo israaceen waqooyi iyo koonfur, oo tala wadaaggaasi ay noqotay mid tanaasul dhashay. Maxaa yeeley ummaddu markay tashadaan oo talada wanaagsan ee laga qaato, macnaheedu waxay tahay kan talada dhiibay oo taladiisaan la qaadan waa inuu tanaasul keeno. Tanaasulkaas waxaa ka mid ahaa markii wax la qaybsanayey gobollada waqooyi inaysan u imaanin ama u qaadanin midnimada inay xil ka helaan, ee ujeeddadooda ahayd inay arkaan Soomaali oo mid ah, Soomaali oo xor ah, Soomaali oo qaran ah, Soomaali oo calan leh, Soomaali oo hal dowlad ay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin. Markii ay ka waayeen waxay rabeen oo ahayd qaybtooda in la siiyo, waa tanaasuleen. Laakiin tanaasulkaas wuxuu dhalay 7 sano ka bacdi in Allah naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal uu noqdo prime ministerkii matalayay gobollada waqooyi. Waxaana keenay tanaasulkii uu tanaasulay. Waa odhan kareen hadday ay doonayaan annagu waxbaan isku darsannay, laakiin ma yeelin. Maxaa yeelay waxay ahayn dad waddaniyiin ah oo runtii ka horreeya wakhtigooda, oo ujeeddadooda ugu weyneed ay ahayd inay Soomaali xor noqoto, Soomaali inay la tartanto caalamka. Intaasaa waxay keentay marka sharafkii maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Taasaa waxay keentay marka Soomaali inay hesho sharaf iyo xurmo iyo ixtiraam iyo karaamo inay hesho, oo muddadii aan midnimada haynay oo 30-ka sano ahayd aan ugu horreynay waddamada Afrikaanka ah oo aan ku caawinayn waddamo badan oo gumaysi ku jiray inay xoroobaan. Maxaa yeelay waxaan fahmnay awoodda ay leedahay midnimada, in awoodda la ururiyo, awoodda ay leedahay midnimada oo ah in la kala dambeeyo oo nidaam la samaysto, awoodda ay leedahay midnimada in dan guud laga shaqeeyo iyo dan wadaag la noqdo, awoodda ay leedahay in tala wadaag la noqdo oo la isu tanaasulo, awoodda ay leedahay inay nabad keento marka, inay dhaqaalaha kor u qaaddo. Taasaa waxay keentay Soomaaliya inay muddadii ay mid ka ahayd oo midnimada ay haysatay inay Soomaaliya noqoto waddamada Afrika ugu horreeyey kana tilmaaman caalamka. Intaas oo aan sheegay waxay ku soo biyo shubatay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed, oo ilaa hadda weli ummadda Soomaaliyeed qabkoodii uu sidii u nool yahay. Waa sax, muddo waa burburnay, dhib badan waa nagu dhacay, waa la kala irdhoobay, ummaddii waxaa ku dhacay qax iyo dhibaatooyin fara badan, laakiin sidaasay tahay waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed weli damiirkoodii Soomaalinimo iyo waddaniyadoodii weli way nooshahay. Laakiin waxaa noo harsan oo keliya inaan gaarno oo aan fahmno 59 sano lasoo dhaafay waa aragnay midnimo waxaan ku gaarnay, iyo waa aragnay kala qaybsanaan iyo qabiil iyo qabyaalad iyo burbur, waa aragnay waxa ay noo dhintay iyo dhibaatada noo dhintay. Su-aasha taallo waxay tahay 59-ka sano soo socda sidee Soomaali u ekaanaysaa? Sidee Soomaali u ekaanaysaa? Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto, Insha Allah wakhti ahaato. Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna ee Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Somaliland qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Qofkuna hal dhinac kama socon karo, wuxuu ku dhammaan sariir. Iyaguna sariir bay ku dhammaan, annaguna sariir yaan ku dhammaanaynaa, adduunkana waa ka hareennaa. Marka inaan fiirino maslaxadda carruurteenna iyo mustaqbalkooda, inaan fiirino maslaxadda ummaddeenna iyo caalamka sida uu u dhaqaaqay iyo caalamka siduu u shaqeeyo iyo waddan walba oo adduunka jira inay nagula dhaqmaan iyagoo midaysan oo aan kala qaybsanayn. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 59 sano kadib, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay 59 sano ka hor yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna oo reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteenna sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya, oo ah caawa aan u dabaaldegayno midnimada Soomaaliya, aan u dabaaldegayno. Horumarku wuxuu ku jiraa midnimo. Horumarku wuxuu ku jiraa Horumarku wuxuu ku jiraa midnimo. Ummaddu haddaysan mid ahayn, wax kastay hayaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay aqoon, wax kastay hayaan, waxbaa ka maqan, mana gaari karaan. Waa taas tan keentay 30 sano Soomaaliya inay noqoto waddamada ugu liita. Haddii ummadda ay isku soo noqdaan oo ay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo midnimadii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay keeneen aan bilaawno, hadda aan ka shaqeyno, waxaan hubaa Soomaalidu waa dad aad iyo aad hal abuur u leh, waa dad firfircoon, waa dad isku mid ah, aan waxba ku kala duwanayn. Waxaan hubaa muddo yar gudaheeda inaan kusoo kaban doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walbana inuu istaago ee maxaan ku dhahdaa midnimadaas iyo horumarka dalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan codsanaynaa in madaxweynaha inta uu meeshaa joogo aanan lagu badin intuu salaanta qaadanaya. Teeda kale, waxaan ku wargelinaynaa dadka Muqdisho ku nool ee magaalada jooga ee naga dhegaysanaya raadiga ama telefishinka in marka salaanta calanka la saaray kadib madaxweynuhu salaanta qaato, Uu jiri doono dabaaldeg buleer ah in aysan ka arkin, waa dabaaldeg nabadeed insha Allah, ma aysan ka argagixin. Sidaa ayuu noogu socon doonaa barnaamijka insha Allah. Waa mahadsantihiin waqtigiina wacan aad nagu dhegaysteen, nagu daawateen.
Halo, halo, halo. Haa, saraakiisha mid waliba meeshiisa ha jooga. Saraakiisha, dadku yaanay soconin inta madaxweynuhu salaanta ka qaadanayo ciidanka. Qof waliba meeshiisa ha taagnaado. Ma la bixi karo, ma la bixi karo, hala joogo. Wax yar baa inoo haray, 2 daqiiqo hala joogo. Qof waliba meeshiisa ha taagnaado. Dadweynaha iyo saraakiisha, qof waliba meeshiisa ha taagnaado inta madaxweynuhu salaanta ka qaadanayo.